Qayb qaatay ciid oo mubaarak oo ciidan oo fidriga aad ugu qayb qaateen, sidee dadka ugu adeegayaan, aad baa idinka mahad celinaynaa iyo bulshada dhammaanteed.
Waa isku maatikaan iskugu imaanayaan bulshada qaybeeda kala duwan ee sida u damaashaadayaan. Diinta maxay ka leedahay?
Diinta aad bay u ammaanaysaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuu ammaanay. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo gurigiisa gabdha ku ciidayaan ee gurbaanada garaacayaan ayaa waxa u soo galay Cumar Alkhadaab ayaa u soo galay. Markaasay kala cabsadeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Waa maanta ciidooda waaye, yaa Cumarow, dadkaa kala fiijinin." Marka aad iyo aad bay waxay ugu weyn tahay diinta Islaamka. Dadka muslimiinta sidaa ognahay waxay leeyihin laba ciid ayay leeyihiin, ciidul fidri iyo ciidul adxaa. Marka insha Allahu tacaala ciidda muslimiinta waxaa waaye diintayna aaday u ammaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankana wuu ku ammaanay. Marka diinta waxay ka joogtaa martabo fiican ay ka joogtaa.
Soo dhow Ustaad Nuux, waxaa ka mid tahay macallimiinta iyo sidoo kale culimada degmada Balcad. Maanta waxaa ku dalxiisaysaa beerta dalxiiska Ishkili. Waran soo dhow, waa sida dareenkaa?
Maasha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo ciidda mubaarak. Waxaa leeyahay dadka Soomaalida dhammaan, waxaa leedahay ciid mubaarak aan leenahay. Alxamdulilah, waxaa lagu ciiday si nabada lagu ciiday degmada Balcad. Waxaa joognaa beerta dalxiiska ee Shitili waa joognaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo siyaadiyo amniga ah haysan iyo horumarka iyo barwaaqada ah haysan, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaa leenahay kullu caami wa antum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbal cibaadaadka aa soo suubin Ramadaanka iyo ciidda mubaarak aan leenahay. Muslimiinta meel walba u joogaan waa u hambalyahaynaa. Marka inanka
Alxamdulillah. Culimada degmada maa ka mid tahay mise Xamar ka mid?
Xamar, Xamar ana.
Haay. Waaw.
Xamar ha.
Soo dhow, waxaa tahay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed kana yimid magaalada Muqdisho usoo dalxiis degmada Balcad. Waa sida dareenkaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan ka mid ahay fardi ummadda nebiga ka mid ah oo reer Muqdisho aan ahay. Dadka ciidda nin waliba nidaam u yimid, laakiin nidaamkan anigu u yimid waxay tahay bani aadamkan Ilaahay baa abuuray, isagaana maslaxadooda yaqaana. Adduunyadoodu inay hagaagto, aakhiradoodu hagaagto, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay diinta Islaamka ku dhaqmaan, awaamirta Ilaahay inay qaataan oo diinta Islaamka ku dhaqmaan, dariiqa nebiga iyo sunnada nebiga ay qaataan, dumarku ay amarka Ilaahay qaataan, ragguna amarka Ilaahay qaato, dhallinyaradu amarka Ilaahayna qaadato. Sidaasoo kale wakhtigeenna inaan diinta Islaamka gashanno. Dadka Islaamka ahi waxay ku Liibaan, muslimiinta waxay ku liibaanayaan inay diintooda bartaan oo ku dhaqmaan oo ay ummadda kala gaarsiiyaan. Gaaladuna ay markaas diinta Islaamka soo gasho, adduunyadoo dhammaa hagaagaysa, aakhiraduna way noo hagaagaysaa, adduunyaduna way noo hagaagaysaa. Sidaa darteed qof waliba wakhtigiisa inuu diinta geliyo, hantidiisa diinta inuu geliyo, hadalkiisa diinta inuu geliyo, gurigiisa guri diimeed inuu noqdo, hadalkiisu hadal diimeed inuu noqdo, wakhtigiisu wakhti diimeed inuu noqdo, acmaashiisu acmaal diimeed inay noqoto. Taasaanu ku wacyigelinaynaa insha Allah. Dadka dhallinyaradaana waa mahadsan yihiin oo maaragtay waxaan ugu ciiddaas Islaamku wuxuu leeyahay laba ciidood buu leeyahay.
Maxaa ugu hambalyaynaysaa bulshada Soomaaliyeed maadaama tahay ciidda?
Laba ciidood, ciidan fidriga iyo ciidul adxaa, labadaasuu leeyahay muslimiintu. Dadkaas ciiddaasi labada ciidood bay leeyahay. Labada ciidood in la weyneeyo oo maaragtaahay la qiimeeyo oo la isugu yimaado oo Ilaahay la weyneeyo oo la takbiirsado oo la tasbiixsado oo nashaadada iyo raxmadda laga soo wada qayb galo, aad iyo aad bay u munaasib tahay.